الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahad celinaynaa majliska Rabbigeena kariimka ah ayna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, shahru Ramadaan. Rabbigii ina soo qaabilsiiyey maalintii labaad si amniyo amaana inagu keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa majliska sidoo kaleeto Rabbigeena towfiiqdana waafajiyey. Waxaan jecelahay insha Allah duruus isku xigi doonta bisha Ramadaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaro, cimriga inoo daayo, maalin kasta xilliga kan 4ta galabnimo xilliga waddanka UK, oo aynu insha Allah kaga hadli doono siyaamka iyo axkaamtiisa iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee diinta, wixii kolkaa aynu ka gaarno, wixii su-aale iyo dadka dhegeysanayana ay qabaan aan kaga jawaabi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaynu maanta xalqadatan ku bilaabi doonaa sidee baynu uga faa'iideysanaa bisha Ramadaan. Waa su-aal qof kasta oo saa'ima hortiisa taalla, ama qof kasta oo bisha Ramadaan usoo gashay isaga oo laga helay shuruuddii dadka ay siyaamku ku waajibayey bisha Ramadaan inuu soomo, shuruuddii laga helay, sidee bay uga faa'iideysanayaa bisha Ramadaan? Awalan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Waa bil Alla tabaaraka wa tacaala muslimiinta ku waajibiya inay soomaan, siduu Alla tabaaraka wa tacaala ummadihii ummatu Maxamed ka horeeyaba ugu waajibiyey. Rabbigeena kariimka ah isaga oo raaciya xikmadda siyaamka looga jeedo, Rabbi wuxuu yihi jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Alla tabaaraka wa tacaala rumeeyeyow, waxaa dushiina lagu qoray oo lagu waajibiyey oo dushiina ahaaday siyaam, inaad soontaan bisha Ramadaan, inaad soontaan baa Alla idinku dul qoro, idin duldhigay oo idinku dul waajibiyey, sidii Alla ummadihii idinka horeeyay ugu waajibiyey tabaaraka wa tacaala. Lacalakum tattaquun, likay tattaquu, si aad Alla tabaaraka wa tacaala uga baqdaanoo siyaamka iyo taacaadka kala duwan ee bisha Ramadaan aada la imaaneysaan Ilaahay cabsidiisa iyo taacadiisa ay aada ula timaadaan oo Allah aada uga baqdaan. Waa bil Alla inoo diyaariyey inaynu cibaadaadka iyo taacaadka soo qaabilo oo kaga faa'iideysano. Maxaa yeelay nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu noo tilmaamay xadiis saxiixa fi saxiixeyn kusoo arooray min xadiidi Abi Hurayra, Ilaahay inuu cawaamishii inoo fududeyn lahaa bisha Ramadaan inuu mutawafar agteena ka dhigay oo inoo fududeeyey. Nabigu wuxuu yihi: idaa dakhala Ramadaan, haddii uu Ramadaan soo galo, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada ee sideedda baa la furi, wa qulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahanamo ee toddobadaana waa la xiri, wa sulsilat shayaaiin, shayaadiintiina waa la katiinadaynayaa buu leeyahy alla Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Shayaadiinta iyagana waa la katiinadee, waa la xargeynaya, ee kuwooda madaxa adag waa la xiri. Waxaa laga xirayaa muxsiniinta, saa'imiinta iyo saa'imaadka, dadka daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala soo qaabilaya ayaa laga xiraya. Goormaa la xiri? Riwaayadda Tirmidi ku soo aroortay ayaa nabigu ku tilmaamay, wuxuu yihi: idaa kaana awalu leylatin oo min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, sufidat ashayaatiinu wa maradat ljin, shayaadiinta waa la xirxiri iyo jinka kuwiisa madaxa adag, kuwa shayaadiinta gaamurtay ee madaxa adag ee iyagu dhibkoodu culus yahay waa la xirxiri. Waxaa intaa dheer, wa futixat wa qulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiri, oo falam yuftax minha baabun, hal albaabna laga furi maayo. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabada jannadana waa la furi, falam yuqlaq minha baabun, hal albaabna laga xiri maayo. Wa yunaadi munaad, mid baa wuxuu naadinayaa oo ku dhawaaqayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, midka khayrka dalbaya bisha Ramadaan waa bishii khayrka iyo camalka iyo daacaadka soo qaabil, waa bishaad ka faa'iidaysan lahayd. Waana maxal shaahidka yacnaha ee runtii muxaadarada maanta, sideen uga faa'iidaysanaa khayrka inaynu soo qaabilo, waan tilmaami doonaa insha Allah. Yaa baaqiya alkhayri aqbil buu leeyahay, wa yaa baaqiya shari aqsir, kan sharka dalbayow, kan macaasida iyo soon la-aanta iyo salaad la-aanta iyo bisha Ramadaan aan Ilaahay ka baqaynow, aqsir, gaabso. Ma aha bil macaasi iyo dunuub iyo waajibaad in laga tago loola qastee, aqsir, gaabso, ka gaabso. Asalkaba iyadoo bannaanayn haddana saman iyo bil fadli badan baynu ku jirnaaye ka gaabso. Walilaahi cutaqaau min annaar, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynugu daro kuwaa Rabbi naarta ka xoreynayo. Wadalika kula leyla buu nabigu yihi, habeen kastaa Ilaahay dad buu naarta ka xoreynaya tabaaraka wa tacaala. Haddaba bisha Ramadaan ee sidaa lagugu tamhiidiyey, ee sidaa lagugu yasiray, ee sidaa lagugu fududeeyey, sideed uga faa'iidaysanaysaa bisha qiimaha badan? Riwaayadda Nisaa-i kusoo aroortay nabigeenu leeyahay: ataakum Ramadaan, Ramadaan baa idiin yimi, shahrun mubaarak, bil barakaysan baa idiin timi, farad Allahu calaykum asiyaama, Ilaahay dushiina wuxuu ku farad yeelay soon bisha Ramadaan. Tuftaxu abwaabu asamaa, abwaabada samadaa la furi, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada jaxiimna waa la xirxiri, wa tuqalu fiihi maradat shayaaiin, waxaa la xargaynayaayoo la xirxirayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Lilaahi fiihi leylatun, waxaa ku jirta bisha Ramadaan oo Alla u sugnaatay habeen khayru min alfi shahr, ee man xurima khayrahaa faqad xurima buu nabigu yihi. Habeen baa ku jira bisha Ramadaan, waa habeenka leylat lqadriga ee Rabbi qur-aanka kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Qofka man xurima khayrahaa, khayrka bisha iyo habeenka leylatulqadriga khayrka leh qofka laga xaaraantimeeyo, faqad xurima, waa laga xaaraantimeeyey. Haddaba walaalayaal, sidee baynu usoo qaabilnaa? Sidee baynu bishii Ramadaan uga faa'iidaysanaa? Awalan waa shahru lqur'aan, waa inaynu soo qaabilnaa qur-aanka Alla tabaaraka wa tacaala, oo qur-aanka Ilaahay waa bishii lagu soo dejiyey, oo Rabbi yihi tabaaraka wa tacala fi suurati Albaqara: Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'an hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Bisha Ramadaan waxaad soo qaabishaa inaad Qur-aanka Ilaahay akhrisid oo aad ku cibaadaysatid maalintii, oo kitaabka Rabbi aad kala furtid, oo tilaawadiisu waa cibaado. Oo Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu الصalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi buu Rabbi leey, kuwa kitaabka Rabbi akhrinaya oo ku tadaburaya oo kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala ku dhaqmaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kitaabka Rabbi soo qaabil, marka tilaawadiisa soo qaabil, akhri oo ka faa'iidayso. Nabigeenana ummadda waa ku baraarujiye, wuxuu yihi xadiiska Abi Umama cinda Muslim: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. War Qur-aanka Ilaahay akhriya oo Qur-aanka Ilaahay tilaawadiisa badiya, Qur-aanka yowma alqiyaama waa imaanaya isagoo u shafeecaya dadkii Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala akhrin jiray. Dadka Qur-aanka Ilaahay barta ee Qur-aanka Ilaahay dadka bara, dadkaasi dadka ummadda ugu khayr badan bay ka mid yihiin, sida nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay xadiiskii Cuthmaan cinda Albukhaari: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka Ilaahay barta dadkana bara. Qur-aanka Ilaahay marka inaynu baranno oo aynu dadkana barnaa la doonaya. Qur-aanka Ilaahay hal xaraf haddaad ka akriso 10 darajaad helaysaa. Ka waran Ramadaan oo acmaasha la laalaabayo, haddaad akhrisid hal xaraf 10 darajo, sida xadiiskii Cabdillahi bn Mascuud fi Sunan Tirmidi kusoo arooray, nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Soo qaabil marka bisha Ramadaan Qur-aanka. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bisha Ramadaan Qur-aanka Jibriil buu la daraasayn jiray oo la akrin jiray oo yacnaa ku dul akrin jiray, sida xadiiska Cabdillahi bn Cabaas fi saxiix kusoo arooray: kaana rasuulu llahi ajwad annaas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kana Jibriil yalqaah fi kuli leylati min shahri Ramadaan fayudaarisuhu alqur'an, fala rasuulu llahi ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nabigeena Qur-aanku Jibriil la akrin jiray, waa badin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bisha Ramadaan Qur-aanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu hadyigiisii ahaa, hadyigii salafkuna saasuu ahaa. Hadyigii salafkii saasay ahaan, bisha Ramadaan Qur-aankay soo qaabili jireen, Qur-aanka tilaawadiisa iyo akhrintiisay badin jireen. Waad ogtihiin sida Imaamu Zuhri kaana waxa uu ahaa Zuhri idaa dakhala Ramadaan, haddii Ramadaan uu soo galo, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: inamaa huwa qiraa'at alqur'aan wa idcaamu aطacaam. Bisha Ramadaan waa Qur-aanka oo la akhriyo iyo dadka masaakiinta oo la quudiyo. Marka Qur-aankuu soo qaabili jiray Imaamu Zuhri raximah llah. Kadalika Imaamu Malik raximah llah idaa dakhala Ramadaan, haddii Ramadaan uu soo galo, taraka alxadiid, xadiiska waa ka tegi jiray, iyo wamajaalis alcilmi, iyo majaalista cilmiga waa uu ka tegi jiray, oo wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aani min almusxaf. Wuxuu soo qaabili jiray Imaamu Malik inuu Qur-aanka Ilaahay kala furo, musxafkii ayuu qaadan jiray, Qur-aanka ayuu akrin jiray bisha Ramadaan. Waa kuwaa salafkii haadihi lumma, saasay maalintii habeenkiina way ku tahajudayeen, maalintiina way akrin jireen bisha Ramadaan Qur-aanka kariimka ah. Sidaa darteed ayaa Qataada radia allahu canhu, isaguna salafkii ka mida, kaana yakhtimu alqur'aana fi kuli sabci layaal daa'ima. Qur-aanka bil kasta 7 maalmood buu dhamayn jiray, 7 maalmood buu dhamayn jiray. Wa fii Ramadaana, Ramadaankana, fii kuli halaath, saddexdii maalmoodba qur-aanka waa dhamayn jiray Qataada. Wa fi lcashri alakhiiri minhu, 10-ka dambe ee Ramadaan ugu dambeysana qur-aanka wuxuu dhamayn jiray fi kuli leyla, maalin kasta qur-aanka habeen kasta qur-aanka waa dhamayn jiray. Radia allahu canhum. Waa ujeedaa salafkeenii sida ay qur-aanka ugu dadaalayeen. Kadalika salafkii saasay qur-aanka usoo qaabili jireen oo qur-aanka tilaawadiisa u badin jireen oo ay ugu cibaadeysan jireen. Walidalika Ibrahim Nakhaci kaana yaktimu alqur'aana fi Ramadaan fi halaathati layaal, ma saddex habeen kasta qur-aanka waa uu khatimi jiray Ibrahim Nakhaci. Wa fi Ramadaan saddex mar kastaaba qur-aanka saddexdii habeen kastaba waa uu dhamayn jiray. Haye, wa fi lcashri alawaakhirina, 10-ka ugu dambeeyana, fi kuli leylatain, labadii habeenba waa khatimi jiray qur-aanka. Ya xagee baynu qur-aanka ka joognaa marka bisha Ramadaan? Xagee baynu tilaawada qur-aanka ka joognaa? Kadalika Aswad kana yaktimu lqur'aana fi Ramadaan, kana yaktimu alqur'aana kulahu fi leylatayni fi jamiici shahr. Bishoo dhan qur-aanka wuxuu ku khatimi jiray Aswad laba casho ama laba habeen ayuu ku khatimi jiray. Kolka waxaad uga faa'iidaysanaysaa kow, qur-aanka inaad maalintii badisid, habeenkiina inaad qiyaamu leylka kula timaadido, sida xadiiska Abu Hurayra uu tilmaamayo: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenkiina inaad qiraa'adii qur-aankii aad ku tahajudid oo aad salaatuleylka ku tukatid oo taraawiixdii aad ku tukatid oo qur-aankii aada badisid. Walidalika Ilaahay wuxuu ammaanayaa dadka qur-aanka Ilaahay habeenkii ku tahajuda: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahu min qurati acyun jazaa bima kanuu yacmaluun. Marka qur-aanka Ilaahay hala soo qaabilo. Bisha Ramadaan waxaan uga faa'iidaysanaynaa oo ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala in aynu qur-aanka akhriskiisa badino. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa maalintiina dadka bisha Ramadaan waajib ku yahay inay sowmaan oo maalintii soonka bisha Ramadaan ay gutaan, sida Rabbi noogu waajibiya: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat wاdhaakiriina Allaha kahiira wاdhaakiraat acadda Allahu lahum magfirata wa ajra cadiima. Marka Ramadaan iyo siyaam baan maalinta uga faaidaysanayna. Khad baa ku jiraan filaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekhiba.
Nacam, soo dhawo walaal, su-aashaada kusoo dhawo insha Allah.
Waxaan ku weydiinaya ruux xanuunsanaysa, dawooyin qaadanaysa oo aroortii markay soo toosto qaadanaysa, dhakhtaraduna ku yidhaaheen ma naftaadaa doonan mise Ramadaanta, maxay xukunkiisu yahay?
Marka xanuunka aada dawada u qaadanaysid, ma xanuun la rajeynaya inaad ka bogsootidba oo?
May, xanuun ku haynaya intaad noloshaada joogto bay yidhaha, sida macaanka oo kale ah.
Waaya, insha Allah.
Markaa sheekh baan sidaas inaad iga jaahilsiisid.
Haye, baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka bisha Ramadaan shuruud bay leedahay qofka ay ku waajibayso. Shuruuddaasi daban xalaqaadka kale inu ku tilmaami doona. Waxaa kamida alqudra, alqudratu calayhi, qofka inuu bishii Ramadaan inuu soomi karo, oo hadduusan qofku awoodin laba arrin bay awooddaasi ama caajiskaasi ama shaygu la soomay laba arrin buu noqonaya. Imaa inuu yahay qofkii inuu xanuunsan yahay oo xanuun taari ah, laakiin la filaya inuu ka caafimaado, Ama inuu yacnaha uu yacnaha xanuun uu qabo, laakiin dawo uu qaato dabadeedna uu ka caafimaadi doono, ama qofkaas inuu yahay qof musaafir ah oo safar ku taagan, ama in uu yahay qof da-weyni aaban la soomi karinba, ama ha noqdo oday weyn ama islaan weyn, soonkii maba awoodaanba, ama ha noqoto haween naaska ilmaha nuujinaysa oo nafteeda ama ilmaheeda u baqday, ama ha noqdo haween xaamila ah, ha noqoto haween xaamila oo caloosha wax ku sida. Dadka noocaasoo kaleeto ah ee soonka ada ahaan aan u gudan karin, qaab ay u gudanayaan ayay shareecada uga hadasha. Su-aasha dadkaasi waxaa hadda su-aasha nooga tacalluqda gabadha su-aasheeda oo ah waan xanuunsanahay, almarad aladi laa yurjaa bur-u, xanuun aan laga bogsanaynin baa i haya, qof daawan la nool baana, sida dadka xanuunka sarataanka qaba ama sokorta ama dhiigkarka ama keliyaha laga miiro, xanuunadaasna dawadoodu ay joogtada tahay ayna ka caafimaadeen, dhakhaatiir sidaa u sheegeen, iyagu way iska afurayaan. Kolka maalin kastaa oo Ramadaan mud buu bixinaya, mud oo tacaamka dadka quutul daruuriga meesha laga cuno suuskii hal koon buu ka bixinaya, ama mud waxaa la yidhaahdo, ama mar ha isku daro oo masaakiintii hal mar cunto ha siiyo, sidii Anas uu yeeli jiray markuu duqoobay, oo intuu hilib iyo ugu daro hal mar cashaha uga dhigo, ama maalin kasta ha tamliikiyo mudkii maskiinka, kuu doonaba ha noqdee, waxaa laga doonayaa in uu quudiyo maskiin baa laga doonaya qofkaas. Ayib, amaa dadka kaleeto xalaqaad kalean uga hadli doonaa, maadaama insha Allah su-aashu meeshay ku taclo. Marka gabadha walaasheena yacnaha ha afurto, daawadeena ha isticmaasho. Haddii ay xanuunkaa ka caafimaadda mustaqbalko Ilaahay subxaana wa tacaala kaba qaadana, kolkaa soomanka dameeto caadi bay markaa u soomaysaa, oo waxa weeye dadkii awooday markaa ka mid noqonaysa. Ayib, waxay marka la xukun tahay odaga weyn ee da-da weyn iyo islaanta weyn ee da-da weyn ee aan awoodi karin. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Cabdillahi bn Cabaas waxa uu yihi: rukhisa lishaykhi alkabiir walmar'ati alcajuuz wahumaa yutiiqaani asawma in yanaa yuftiraa in shaaa wayuطcimaa makaana kuli yowmin miskiina. Maalin kasta booskeeda miskiin bay quudinayaan. Kolka kadib aayaddii waa la nasakhay sida jamhuur ahlucilmiga qabaan, laakiin xukunkii sida Cabdillahi bn Cabaas uu rajaxaya saxiixa wuxuu ku harayaa ashaykhu alkabiir iyo mar'atu alcajuusa ayuu xukunkii ku harayaa. Wabitaali iyo dadka lamidkaa almarad aladi laa yurjaa bur'uhu, xanuunada aan laga bogsanay, kuwaana iyagaa la haleeshiinaya. Khad kalea ku jira. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhow walaal, su-aashaada.
Ramadaan kariim ummadda muslimka, Ramadaan kariim aan leeyahay.
Ramadaan mubaarak insha Allah.
Siiba Muslimiinta Soomaalida Ilaahay hana barakee, dhulka Alla hanoo dejiyo dadka dhaba. Aniga waxaan arkay dad sokor qabo oo type 1 qabo sokorta la yidhaahdo, oo cirbad qaato shan goor maalintii, oo markay soomeen ee sokortooda ay noqotay level, ayna kor u kicin hoosna u dhicin, because soonka waxaa la ogaaday inuu caafimaad yahay. Soonka cudurro badan ayuu daaweeyay, hadduu dhiig kar qabo, hadduu cholesterol qabo, hadduu dhiig qabo oo dhiig karka qabo marka amba sokorta diabeticada. Markii qofka bini-aadamka soomo, maadaama cunto la cunaynin, korka asaa isbogsiinayo, asagaa reysanayo. Wuxuu Ilaahay usoo dejiyey soonqaadka waxaa 11 bilood aan cunto cunaa, 30 maalmoodna waan soomnaa. Soonka waxaa waa MOT, sida baabuurka oo kale loo hagaajiyo.
Marka su-aashaadu maxay tahay walaal? Su-aashaadu maxay tahay marka?
Wax dhan.
Su-aashaadu marka maxay tahay? Macnaha dadka waxaad leedahay ha sooma walow aad xanuunsantihiin miya? Su-aasha gabadhaas walaasheena kolleyba su-aal maha, laakiin naseexo weeye. De qofkii insha Allah isagoo xanuunsan soomaya, wax dararana aan ku qabin, sonkortiisa iyo dhiiggiisa sidaa ku soomaya, Alla wuxuu leeyahay: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun.
Inaad soontaan baa idiin khayroon haddii aad tihiin kuwa wax garanaya. Laakiin ruksada Alla uu siiyey dadka xanuunsan ee aan awoodi karin, macnaheedu maha meesha inay laga saarayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, su-aashaada adoo mahadsan kusoo dhawow insha Allah.
Maxay sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Ingiriiskan joogaa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qofaa hadda ka hor xanuunsanaa, wuxuu noqday qof isla hadla, qof inuu waalay inuu fiyoobiyaha la kala aqoon, qof maaragtay wuxuu ahaa aada u dhibaateysan, hadba dhahay hadda nafta iga socotaa, kelidii ay go'day, wadnihii ay go-ay, haddaa dhibanaya. Sooman badanaa usoo galay, soomankii marka ma usan soomin, sababta qof soomi kara qofaan maskax lahayn oo kale u ahaa, maskaxna wuu lahaa, qof wax kala og wuu ahaa, laakiin dhibaato waxaa haysatay qofkii uu hoyanay oo harsanay oo dhibaateysan yahay. Marka waxaa laga bixi jiray raashin, qofkii hadda wuu raysta, marka qofkaas muxuu hadda sameynaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha gabadha walaasheen ah, intaan ka jawaab su-aashii gabadhii horeeto, dadka xanuunsan ee aan soomi karin ruksada ha qaataan, xataa walowba qofka hadduu xanuun uu ka bogsoonayo xataa uu qabo, laakiin uu dawo qaato, soonkana uu dhibayo. Nabigu wuxuu yihi: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yakrahu an tu'taa macsiyatu. Marka qofkii ruksada qaadanayo, intaa dawo qaadanaya, waxba dhibaato ama leh. Qofkii isagu ku soomi karana, isagoo xanuunadiisa qabana, insha Allah, oo sida gabadhii hore ay tilmaamaysana, waxba dhibaato ama leh. Laakiin asalka dadka xanuunada aan laga bogsoon qaba ee daawo ku noolka ahi ruksay haystaan. Asalka masala ta'siilku waa halkaa horta. Qofkii isagoo yacnaha isjaribaya, dadaalaya, wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Ama su-aasha gabadha tan, walaalkaas Allaha caafiyo, hadduu hadda caafimaadna Allaha u saa-idiyo. Qofka shuruudda soonka uu ku waajibay waxaa ka mid ah in laga helo qofkaas inuu yahay qof caaqil ah. Qof caaqila waa inuu yahay oo takliifku caqligu ku tacalluqa. Qof majnuun ah soon ama waalan soon ka ansixi maayo, waajibna kuma ah. Walidalika xadiiska Caaisha Cali fi sunan kusoo arooray, nabigu wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaath, can alnaa'imi xataa yastayqida, wa can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa, wa fi riwaaya xataa yacqila. Kolka hadduu qofka caqligiisu maqan yahay, soonku waajib kuma ah, salaaduna waajib kuma ah. Lakin hadduu caqliga usoo noqdo, soonku waa ku waajibaya, oo waxa weeye salaaddii baa ku waajibaya, sida inankan oo kaleeto soonka. Marka hadda waa inuu soomaa insha Allah biidn illahi tabaaraka wa tacala. Khadka ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, waxaa ku weydiin rabe, sankaan ka xanuunsanahay, dhakhtaraa tegay oo maxay dhahee dhinaca kaa bararsan, daawaas biyo ku shubaa marka hore iyo cusbo, sankaa aan ku shubaa, sanka kale uu kasoo baxaa, markaas kadibaas daawada isticmaalaa, waana soomaa, soonkaas wax ma u dhimaa?
Ha.
Ma iga jabaa soonkaas?
Khadka insha Allah telefishinka iga dhegeyso biidn illaahi. Waan ku kartay su-aashaada. Waxyaalaha mufatiraadka ah waxaa ka mid ah in shay cunto ah ama shay cabitaan ah in uu caloosha gaaro, ama afka ha ka galo ama sanka ha ka galo ama tubaha lagu geliyo ama falibooyin hana loo isticmaalo. Soonka waxyaalaha ka mamnuuca ah waa cunitaanka iyo cabitaanka marka xilliga fajarka laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Walidaalika dawooyinka sanka laga qaato, sida gabadhaas ay leedahay dawaan isaga shubaa sanka, cusbo ama wixii doon ha noqdo, biyo ha noqdo, lama ogola. Soonkuna waa ku jabaya haddii weliba qofku u qasto marka isagoo og inuu soonka jabinayo. Maxaa yeele nabiga xadiiska Laqiid ibnu Sabra wuxuu ku yidhi: baaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima. Weesaqaadka Marka aad sandaarsanaysa ku xeel dheerow ilaa inaad sooman tahay ma ahane. Kolka qofka waa inuu sanka yacnaha luqluqdo ama sandaarsado isagoon ku xadgudbayn, waa loo ogolyahay, laakiin in lagu xeel dheeraado sanku calooshu u daloolaa, wabitaali qofku waa ka jabayaa haddii Ilaahay kuraya soonka. Waxaa lamid a daawooyinka dadku isticmaala hay feverka ee qoyana sanka isaga buufiyaan, dhammaantood waxa weeye soonkii way ka burinaysaa, laakiin indhaha iyo dhagaha iyo iyagu waxa weye manfad ma aha oo uma daloolaan caloosha soonkii, marka iyagu waxba yeeli maayaan. Marka gabadhaas ha ka taxadirto. Adiga haddaad isticmaashana maalintaas soonkeeda waa inaad soo qadaysaa aada yacna waxa weeye aada isticmaashay. Allahuma qofka inuu isagu jaahil ka yahay markaa ma ahane. Marka daawooyinka noocaas oo kaleeta ah yaan la isticmaalay insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeyi qof dumara oo iminka muddo xanuunsanayso, keliyaha aada looga hayay iyo dhiigkar iyo macaan, nimcooyinkaa iska qabtay, dawooyinna qaadata, iminkana keli loo gashay, kelidii muddo sanada noqonayso, dawo joogto ah oo maaragtay 10-ka subaxnimo iyo 10-ka habeennimo ay cunto, oo la yidhi daqiiqad haddaad joojiso waaday ku taal. Qofka arrinteeda iyo wadankan Ingiriiskana joogta, lacagta ay bixin doonto ay bixiso. Inta awal waan bixin jiro, $100 baan wadankii u diri jiray, inaan ka badshay iyo inaan intii diro. Iyo wiil kaloo imika muddo isna 7 bilooda xanuunsanaya oo sanbabka qeyb kamida laga gooyey, markaa keli laga meel laga dalooshay, dheeca weli haddaa ka socdo, aan soomi karayn. Arrimahaasaan doonaya. Wiilkaasi waa imika muddo xanuunkaana inuu ka bogsanayo waa la rajaynayaa, imika ahaanse ma soomi karo. Markaa labadaa arrimood baan ku weydiin lahaa walaal, jasaa Allah khayrna.
Baaraka allahu fiik, Allah ku barakeeyo insha Allah. Marka halayska ilaaliyo dawooyinka sanka iyo halayska lasqa shubay walaalayaal. Su-aasha hore ku tacdo halayska ilaaliyo, yaana loo qastin insha Allah, waa soonka way jebinayaan. Su-aasha gabadhan walaasheena ugu dambeysa ee hadda hadlaysay, qofka keliyaha laga miiro ama keliyaha loo bedelo oo dawa ku noolka ama xanuunada ay tirisay qaba, lana rajeynaya inuu ka bogsoodo, waan su-aasha daay aan ka jawaabay lamid tahay. Waa uu iska afurayaa, waa dadka ruksada haysta, wabitaali mud buu bixinayaa oo masaakiin siinaya cunto. Maalin kasta oo Ramadaan ayuu maskiin hal shood siinayaa oo cunto ah, ama ha tamliikiyo, gacanta ha u geliyo, wakiil ha u sameeyo, dad siiya, masaakiinta u qaybiya, ama sidii Anas yeeli jiray hal mar ha u kariyo oo sida cashoo kale ha uga dhigo. Markaa 30-kii maalmood, hadduu 30 maalmood uu yahay Ramadaanku ama 29, markaas intuu masaakiin isugu yeero ha cunto siiyo oo ha ku casheeyaan. Soonkana dadka uu waajibka ku yahay maaha isagu, waa dadka ruksada haysta, wuxuuna la xukun yahay ashaykhu alkabiir waalmar'ati alcajuusa ayuu la xukun yahay. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kolka fidyadaasoo bixinaya fidyatu tacaam. Intaana khadka kale ugudbin, su-aasha labaad waxa weeye wiilkaa isaguna xanuunsanaya sababka laga gooyey ee dhacaanku ka socdo ee daawada u socda, isagu xanuunkaana xanuunada marna qofka qabta kadibna uu ka caafimaada uu ka mid yahay, isagu iminka adaa ahaan soonkiina u guto hadduusan dawo iyo isticmaalayo oo xanuun uu jiro, waajib kuma aha, soonkii wuu soo qadaynaya. Faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka wuu soo qadaynaya markuu caafimaado oo xanuun ka bogsoodo, cudurdaarkaasi uu ka tago, ayuu dib kasoo qadaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ama fidyada cuntada la bixinayo waa mud insha Allah ayaad bixinaysaa cunto ah. Inta markaa ay ku imaaneysana wadankii adigu waa 100 ama 100 iyo lamida weeye insha Allah. Adigu weydii dadka wadankii, weydii aad u diraysid masaakiintu meeshay joogaan, iyagaa kuu tilmaamaya insha Allah. Khadka ku xiga, halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Waa ku salaamay Sheekh Maxamuud.
Salaam ullahi calayk, baarak allah fiik. Soo dhawow su-aashaada walaal.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aal oo gaagaaban. Asmo, yani qofka markay asmo leedahay, baasha la isku buufiyaa soonka ma jebisaa? Waa midda koowaad.
Nacam, ta labaadna?
Halo.
Ha, tan labaad.
Ta labaadna waxaa waaye.
Madax xanuunaan qabaa oo daawo qaato, marka waa soomanahay, laakiin marka oo madax zaaid iyo xanuun oo kaloo ma tago kaniiniga iska cabo oo haddana hadhow beri aan soo gudo soonka.
Baaraka allahu fiikum. Su-aasha koo khadka waxaad igala soconaysaa telefishinka. Waa mahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo, Allah ku caafiyo. Su-aasha hore ee gabadha asmada qabta, daawada bukuurka ee qanawaadka tanafuska samabada furta ma isticmaali kartaa bisha Ramadaan iyadoo sooman? Isku buufin kartaa? Nacam, way isku buufin kartaa, wax dhibaata a ma leh. Oo waxay la mid tahay hawada aynu markaynu neefsanayno ama boorka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo qiiqa iyo waxyaalaha aynu dhex marayno ayay la mid tahay. Walidalika Sheekh Ibnu Baas iyo Cuthaymiin raximah llahu, Allah u naxariisto labadaba, qabuurahoodana Allah u waasiciyo, labadaba waxay fadwoodeen in aysan booskii cuntada iyo cabitaanka dawooyinkaasi asmada aysan istaagaynin ee neefta ah, ay keliya uun sababada ku egyihiin ri'ada, ay hawada u furayaan keliya, sida neefta aynu qaadanayno neefsanayno kale ayay la mid tahay. Marka waxba soonka yeeli maayaan, booskii cuntadana ma istaagayso dawada asmada ee laysku buufiyo, afka laysaga buufiyo. Waa u bannaan tahay qofka saa'imka inuu isku buufiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa insha Allah in uu caafimaad kugu siiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ama su-aasha labaad oo ah xanuun ayaa madax xanuun baa qabaa, waana ku soomaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa waa la imaadaa iyadoo qabsanaysa qowl Allahi caza wajal: "Wa an tasumuu khayru lakum in kuntum taclamuun." Laakiin marmarka qaarkood wuu iga qaalib noqdaa xanuunka madax xanuunka, waana xanuun dawo loo cuno. Sidee yeelaa qofka xanuunada laga bogsoonaya qaba? Xanuunada labaan u qeybinay, kuwana lagama bogsoodo, kuwana waa laga bogsoodaa. Xanuunada laga bogsoonaya qofka qaba, xanuunka muxuu ahaa, soonka hadduu sooma waxba aysan yeelaynin, sida far xanuuntay ama ciddi xanuuntay ama madax yaroo laga qabto, haddii isagu waxa weeye soonkiisa waxba yeelaynin, ku dhibaatoonayn, isagu inuu soomaa la doonaya. Ama sida gabadha walaasheena qofta mantagaysa, mantag uu ka imaanayo oo soonka aysan wadin karin, iyadu marka way iska afuraysaa, marka way soo qadaynaysaa. Faman kaana mariida aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukra. Marka ayaamo kale aad soo qadaynaysaa markaad caafimaadid. Haddii marka aad maalmahaad caafimaadka heshid oodan madax xanuunka aad ka baxsatidna, iska soon. Wa an tasuumuu khayrun lakum, adoo asal ahaanba ay ku banaanta qofka haduu xanuunsan yahay xanuunkaa darteed uun la soomi karin inuu iska afuro, dabeedna soo qadeeyo. Haddana haddaad soontid waxba dhibaataa male, haddii xanuunku qabtana daawadaada cuno, iska afur insha Allah, xaraj male. Bisha Ramadaan waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaynu Ilaahay weydiisano Ilahay inuu noo dambi dhaafo tabaaraka wa tacaala. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaamid, waxaan ku weydiin lahaa sheikha, waxaa jirta hooyaday oo waayeel ah, wayna naga diiday inay afurto. Waxay tidhi ma afuri karayo, ummadda Ilaahay oo sooman ma kari karayo, wayna xanuunsan tahay. Maxaa laga yeelayaa? Tan kale ee xanuunada, waxaa jirta wadaadkaygu dhiikar buu leeyahay, subag buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Sanadka dhan Isniinta Khamiista xitaa waa sooma, Rabadaanna weligiiba kama tegin. Marka xanuunada laftigeedu ma wax kala duwanaan oy leeyihiin baa jirta xanuunka macaanka? Labadaas shay baan ku weydiin lahaa, waayo sonkortu wax weyn ma aha, uma arko.
Waa mahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo. Su-aasha koowaad ku saabsan hooyada, horta telefishinkaad igala soconaysaa insha Allah. Qofkii markuu su-aashiisa guto si qof kale jaaniska loo siiyo. Waalidka hooyo hadday tiri waan soomayaa, caqligeedana uu joogo, soonkan ay awoodo, maxaa yeele shuruuda soonku qofka ku waajib waxaa kamid ah alqudratu cala asiyaam, qofku waa inuu awoodaa soon. Hadday iyadoo da-weyn soomi karto, ha u diidanina. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, ha u diidanina, maxaa yeele khayr bay saa-idsanaysaa, Nabiguna wuxuu yihi xadiiska Abi Saciid ay ku soo aroor fi saxiixayn: ma min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illah ilaa baacada allahu bidalika alyawmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka ma jiro addoon sooma maalin Ilaahay jidkiisa ku sooma, ama jihaada ku jiro ha ku soomo, ama Ramadaan ha soomo, maxaa yeele yowman waa nakiro. Qofkii maalin sooma jidka Rabbina ku sooma, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu wejigiisa ka fogeynayaa maalintaa uu soomay naarta Jahanama 70 sano. Marka ajarkaasaa laga yaabaa inay dadka helaya ka mid noqote, ha u diidinina. Haddiise aysan awoodin oo se waditaanka iyo culays ku noqdo, kolkaa hadhow u sheega hooyo inaad ka mid tahay dadka loo ruqseeyey in hadday liajli kibari da-weyni la soomi karin, hadday haween ama ragba yihiin, in ay cunto laga bixinayo, sida Cabdullahi bn Cabaas uu yiri ayaddu waxay u sugnaatay lishaykh alkabiir waalcajuusi alkabiira, labadaas aladiina laa yutiiqaani asiyaama, inay cunto bixiyaanoo maalin kastaa booskeedii cunto bixiyaan. Taa waa mid wey. Amaa masalada xanuunada, nacam, xanuunadu way kala tagsan yihiin. Qofkii xanuunada waaweyn qaba ee dawo ku noolka haddana soomi kara oo ku soomi kara, waa khayr, ha soomo. Laakiin haddii uu riski ku jiro, dhakhaatiirtan uga naseexeeyeen, xanuunada noocaasna uu qabo, any second, ay daqiiqad ba xanuunka yacnaha waxa weeye xanuunka kusoo boodi karaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu afuro oo uu markaa itcaamka qaato. Taana way bannaan tahay. Marka labadaba qofkii ruqsada asalku waa sidaa, qofkii laka ku soomaya dhibaato male. Qofka ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, su-aashaada adoo mahadsan.
Waa sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ku noolnahay waddanka Norway, waa waqti dheer baa laga soomaa oo labada saqda dhexe ilaa 11-ka iyo barka fiidnimo. Marka waxaa joogta xaaskayga uur leh oo maaragtay, waxayna rabtaa inay soonto. Marka waxaan u baqay cunug oo kale inay wax gaaraan, maadaama ay inta la afurnaanayo ayba tahayba waxaa 3 saac ka yar isku dar maalintii oo dhan. Marka sheekh, bal waxaa raba inaan xukunka hore ii sheegtid, kadibna taladaadana noogu dartid insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeye. Gabadha ee muxuu ahaa xaamilada ah ee caloosha ilmo ku sida iyo midda nuujinaysa iyo qofka musaafirkaaba, dadka ruqsada haysta inay gadaal ka soo qadeeyaan bisha Ramadaan ayay ka mid yihiin, sida xadiiskii nabigeena uu ka warinayey saxaabiga jaliilka Anas bin Malik Alkacbi uu yihi in Allaha, nabigeena wuxuu yihi: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa, wa fi riwaaya nisfa asalaa, wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici alsawma aw asiyaama. Kolka culummadu waxay khilaaf ka taagan yahay in ay laga dejiyey waa la gartay, ma inay soontaaba mase inay quudiso itcaamba? Haddii ay soomayso ma fidyay ku daraysaa? Hadday nafteeda u baqdo iyo haddii caruurteeda u baqdo waa la kala farqinaya. Masalada aqwaal afara ku jira insha Allah. Laakiin gabadhaasi walaasheena, haddii ilmaha loo baqayo caloosha ku jira, maadaama xilligu dheeryahay, aabihii ilmaha dhalayna uu sidaa soo gudbiyey, inay soo qadayso oo ay iska afurto dadka ruksada haystay ka mid tahay. Hadhow hadday ilmaha u baqdo iyo hadday nafteeda u baqdo, ahlucilmigu yidhahdeen hadday ilmaha u baqdana fidyay ku daraysaayo. Fidyadu waliba waxaa bixinaya saaxib alwalad, ilmaha aabahoodaa bixinaya. Gabadha ama qofka markaa hadday tahay qof iyada u nuujinaysa, qofka ujrada yana waxa wey ilmaha dhalay baa bixinaya. Qofkiina waa inay iska afurtaa, dabeedna kasoo qadaysaa, oo waxaa la haleeshiinayaa faman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar.
Bacdu salaf waxay leeyihin iyagu cunto kaliya bixinaysaa, laakiin qowlkaa waa marjuux, waa laga raajaxsan yahay. Haddiise nafteeda ay u baqdo, qadihii keliya la imaanaysaa oo waxba fidya lagama rabo. Haddayse ilmaha u baqdo, maalintii ayaamaha ay afurtana way soo qadaynaysaa oo soonka lagu leeyahay intay ayaama yihiin, maalin kastana mud bay bixinaysaa maadaama ilmaha u baqday. Saasay salafka qeyb ka mida ka sugan. Amaa aragtidayda, naseexadayda, ruqsada qaadaanka odhan lahaa iska afur, ilmahaagana u tur insha Allah, kadibna soo qadee marka Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaa iyo cududaarka aada u yeelatid inaad soontid insha Allah. Intaasaan kusoo koobaynaa wixii su-aalaha maanta. Dabcan barnaamijku waa maalin kasta oo 4ta galabnimo. Dadka su-aalaha qabo berri baynu u dibdhigan doonaa insha Allah. Wajazakum Allahu khayr, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.